Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal culus oo maanta kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Cadaanlixi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaraha dagaalkaasi Shabaab lagu gaarsiiyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu kula wadaagi doonaa. Shacabka gobolka Shabeellada Dhexena 2 sano kadib waxay la soo baxeen hubkooda, iyaga oo u diyaarsan inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale Muqdishona horumar kala duwan ayay samaynaysaa oo dhan kasta ah. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ana qaybta hoose noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo, faahfaahino ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Cadaanlixi ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkan soo qaaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markii dambe kooxda ayaa khasaaro dagaalkan lagu gaarsiiyey, maadaama ciidanka xoogga ay hayeen xogta weerarka ay kooxda qorsheynaysay. Dagaalkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda. Cashar ayaana loogu dhigay kooxda Al-Shabaab. Muddo saacada ah ayuuna socday dagaalka. Khasaaraha dhimashada ee kooxda gaartay ku dhowaad 20meeye ayay gaarayaan, halka dhaawacyada intaasi ay ka badan tahay. Shabaab ayaana lasoo wariyey in weerarka ay soo qaadeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxa ay sheegeen in ay feejignaan dheeri ah ku jiraan, kana warhayaan xogta iyo dhagarta kooxda, haddii weerar ay soo qaadaanna ay iska difaaci doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ayaa waxa ay culays soo saaraysay halka loo yaqaano ama gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo deegaano qaar qabsadeen, inkastoo markii dambe laga saaray kooxda. Haddaba dagaalkan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada weli halkaasi ka socda, waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markanna shacabka Shabeellada Dhexe ayaa 2 sano kadib la soo baxay hubkooda. Wararka naga soo gaaraya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in mar kale gobolkaasi uu ka curtay kacdoon ka dhana Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay 2 sano kadib ula soo baxeen hubkooda si ay dagaal u galaan. Raagaceelle ayaa ka mid a degmooyinka waaweyn ee ay shacabka hubkooda la soo baxeen, waxaana dadka deegaanka ay bilaabeen abaabul xooggan oo ay uga hortegayaan soo laba kaclaynta kooxda. Sawire laga soo qaaday deegaanka ayaa muujinaya dhalinyarada iyo odayaasha oo qaatay hubkooda, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ku biiraan dagaalada looga hortegayo kooxda Al-Shabaab. Shacabkan u soo istaagay inay iska difaacaan kooxda ayaa waxaa garab istaagaya saraakiisha ciidamada xoogga ee gobolka jooga, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey halganka ay dib u bilaabeen. Sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamada deegaanka ee is-abaabulay in ay u baxaan goobaha xiisadda ka jirto, iyaga oo garab istaagaya ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee ka dhanka ah kooxda Shabaab. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay, markana waxaan eegeynaa.
Caruurtu waa hadiyad Ilaahay uu ku deeqo ama ugu deeqo waalidiinta. Sidoo kale waa taran, waxa ay qeyb ka yihiin farxadda guriga iyo lamaanaha farxaddooda. Waxaa jira waqtiyo ay mudan yihiin in caruurtaasi waqti la geliyo, lala dabaaldego, farxad la siiyo, qalbigoodana kama go'i doonto. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maalmo ka dhiman yihiin, kadibna waxaa ku xiga maalmihii dabaaldega ee ciidda bisha Soonfur. Diyaargarow xoogle ayaa socda. Keliya kuma filna canugaaga inaad dhar u iibisid, ee sidoo kale wuxuu kaga baahan yahay maalintaas inaad waqti siisto oo la damaashaadid, meelaha ugu qurxoon, ugu habboon oo carruurta ku dabaaldegi karaanna la geeyo. Beertan waa beerta Daarusalaam oo ka mida meelaha ugu qurxoon ee magaalada Muqdisho oo carruurta loogu talagalay inay ku damaashaadaan xilliyada ciidda iyo maalmaha kale ee fasaxa ah. Waqtiyo badan iyo sanado badanaa kusoo qaadatay, laakiin sanadkan waa ka duwan tahay sanadihii hore. Agabyadii horena waa ka duwan yihiin kuwa hadda la keenay, oo horumarin ayaa lagu sameeyey, lacag badan oo malaayiina la geliyey, waxaana loogu talagalay in dadkii Soomaalida ahaa caruurtoodii ay halkaasi waqti kula soo qaataan, maalmo qurux badanna ay halkaasi ka helaan. Haddaba maxaan ku soo arkay halkaas? Waxaan ku soo arkay goobo dalxiis oo qalab casri ah la keenay oo Soomaaliya aan laga helin, iyo sidoo kale goobo jawi nasiinaha in lagu qaato loogu talagalay, xayawaanaadkii oo noocyo kasta leh oo ay dadka Soomaalida ah u damaashaa tegi karaan. Keliya carruurta maana, xataa dadka waaweyn ay daawan karaan. Agabyada halkan yaalla oo rag iyo dumar iyo carruur ay ka faa'iideysan karaanna waa kuwo ku cusub waddanka Soomaaliya.
Waxaana suurtogeliyey beerta Daarusalaam inay sidaa noqoto, iyagoo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay inay la jaan qaadaan dunida kale ee horumartay. Dhacdooyinkii ama waxyaabihii qaar ee aan soo arkay waxaa ka mid ahaa qalabkan oo aniga xataa markaan koray aada u jeclaystay. Wixii aan in muddo ah baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ka daawado, maanta aniga ayaa saaran tower ride-kii Daarusalaam ku yili. Waa markii igu horreysay. Waxaan rajaynayaa inaan nabad ku tago, nabadna kusoo laabto. Marka lagama hadlayo siyaasad iyo ishaysi iyo wax kale lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa arrimihii dhallinyarada, bulshada, caruurta, horumarka magaalada Daarusalaam. Wax qurux badan ayaa yaalla oo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ay ogyihiin, inta kale ee aan ogeynna waxaan leenahay meel dalxiis oo deegaan oo jawi degan ah ayaa halkan ku taalla. Markaan nageliya hawada, ilaahna amaansaday. Daarusalaam sidoo kale waxay leedahay qayb swimming pool ah oo ragga iyo dumarka loogu talagalo. Dumarkana waa gaar, raggana waa gaar. Iyadana waxaa idinkaga hayaa sheekada. Qaybtan hadda aad joogo waa qaybtii dabaasha ama swimming poolka. Weliba waxaa cajiiba, rag iyo dumar laba qaybay kala leeyihiin. Qofka halkaan uu ku dabaalanayaa oo ku raaxaysanayaa, waqtigiisuu ku qaadanayaa, kadibna wuxuu leeyahay musqulihii oo dhowr xaba ah oo loogu talagalay inuu isku biyo raaciyo markii uu dabaashiisa dhammaysto. Halka haddaan joogo waa qaybtii ragga. Waxaa jirta qaybta kale oo dumarka oo ayadana sidan oo kale ah. Isma arkayaan raggii dumarka, iskuma dhowa. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo kale ajnabi ah inuu halkaas waqtigiisa ku qaato oo uu ku dabaasho, ku nasto, dabadeedna soo qabaysto, markii ugu dambeysana howlihiisa kala qabsado. Waa meel wax kasto ama nooc kasta oo qofka uu ku raaxaysan lahaa ama nafis ku dareemi lahaa markuu shaqada kusoo daalo, waxbarashada kusoo daalo, safar ka yimaado, problem kala haysto, meesha uu ku nafisi lahaa oo dhan baa beertan ka dhex diyaarsan. Beer Daarusalaam hadday noqon lahayd halii la koray baad arkayseen, xayawaanaadkii, meelihii cooska iyo doogoo lagu nasan lahaa, swimming poolkii, doontii carruurta ama qofka kala weyn raaci karay, nooc kasto maqaayadihii ku dhex yaalaan, wax cunto ka heli kartid, kubashiinkaaga ku cabi kartid. Qof yar, qof weyn, qof problem iyo fikir haysto meeshuu ku nasan lahaa, caruur waxbarashada iyo guriga kusoo daala meesha ku nasan lahayn, nooc kasta waad ka helaysaa. Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam. Keliya intaan ma ah, waxay leedahay doontii la raacayay oo badda oo kale inta loo sameeyey carruurta u ku dabaalan karaan. Waxay leedahay agabka hadda arkaysa inuu la korayey. Waxay leedahay qaybihii xayawaanaadka. Waxay leeyihiin goobo kalentooda aad u qurux badan oo loogu talagalay carruurta inay ku damaashaadaan. Hooyadii jecel owlaadeeda iyo aabbihii jecel ee awooda waxaa hor taalla inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Waa fursaddii ugu weyneed. 70% oo qiimo dhimis ah ayaa loo sameeyey dadka raba inay halkaasi u damaashaa tagaan oo ay waqti kusoo qaataan maalmaha ciidda. Waana qiimo dhimistii ugu ballaarneed oo ay maamulku sameeyaan. Sababta qiimo dhimista u sameysay beerta Daarusalaam waxay ku sheegeen iyagoo tixgelinaya duruufaha dhaqaale ee waddanka ka jira iyo in carruurta Soomaaliyeed ee farxaan ayay ku sababeeyeen inay u sameeyaan qiimo dhimis ballaaran oo ah tii ugu weyneed. Qoys kasta oo ka kooban lix qof ama ka yar waxay ku jaran karaan hal kaadh oo la yidhahdo Mabruuk. Halkaasi kaar ayaa waxa ay ku qaadan karaan waqti kasta, waana $50. Qayb kasta oo beerta ka mida iyo meel kasta oo ka mid a ayayna kula damaashaadi karaan, halka markii hore lacag intaasi ka badan ay ka bixi jirto. Haddaba ka faa'iideyso maalmahan ciidda iyo farxadda iyo damaashaadkaas iyo agabka halkaa yaalla, qoyskaaga iyo carruurtaada uga faa'iidey. Aad iyo aad waa mahadsanta. Aragtida qaybta sifaalada nooreb, muuqaalkan sii shargari, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biiri.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.